Mushkiladda taal waxay tahay qofka inuu isku fiiri waa haddii PlayStation la arka in qamaar la dheelo maaha, haddii turub la dheelo in qamaar la dheelo maaha, oo ama aan dhehe cayaarahan ping pong iyo waxaas qamaar ma. Qamaar waxaa la yidhaahaa wixii shardi lagu dhigto oo lacag lagu kala helaa la dhahaa. Marka qamaar ama masaajid gudihiisa ahaato ama meel kale ahaato ma banaano in la dheelo. Ama masalada carruurtan hadda aragteen oo sportiga ku fiirsanaya TV-dan, social median ka aragnay, nacam, maqsad ay leedahay, waa bannaan tahay. Maxaa yeele masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay nooga sheekaysaa Caaisha xadiiska saxiixa ahaa, qole xabashi laha inay yimaadeen masjidka Nabiga ay ku cayaarayeen cayaar, masaajidka ku dhex cayaarayeen, ayadan guriga iyadoo ku jirta Nabiga dhabarkiisa ay saarneed. Macnaheeda ma aha in masaajidka la taqdiis dira maaha. Waxaan rabnaa kaliya dadka programka ilmaha saas ugu sameeyey programka inuu ahaanin kaliya hadafka laga leeyahay xataa ilmaha masaajidka in lagu soo jeedo, maadaama drugs iyo duurarka lagu gado. Hadafka laga lahaa inay masaajidka ay ka arkaan inuu yahay meel maydaan oo tarbawi ah, ilaan waxbaa lagu tarbiyey jiray Nabiga alayhi salam. Masaajidkiisa waxay ahayd wasaaradda haweenka masaajidka ahayd, wasaaradda gaashaandhigga masaajidka, dagaalada meesha lagu qaadi jiray, wasaaradda waxbarashada meesha ahayd, wasaarad kasta wasaaradahan masaajidka la iskugu imaanay, wax kasta lagu qorsheynayo. Marka in saas laga dhigaa la rabaa. Laakiin waxaan leenahay marka dadka barnaamijyadan wado iyo ka dhigin maxda cayaar iyo keligii masaajidka ka dhigin, cayaalka ha ku daawadaan waxa, laakiin barnaamijka hore tarbiya ha loo sameeyo. Annaga hadda musawiradan lay aragnay ma naqaanin u sameeyo, waa laga yaaba culamada meesha joogta inay u sameeyaan ardada markaas kabacdi oo loo sameeyo barnaamij duruus la siinayo, haddana markay daalaan inay kaas kale ay aadayaan intay banaanka aadi lahaayeen. Hada laa ba'sa biha, masaajidka cayaarna maaha. Laakiin dadka waxaad moodaa inay asluubaha ay u istiqdaamayaan iyo si laisku sharxayo inay xun tahay. Waxaan filaya su-aashaasa ugu dambeysay, wax haddaan qaldo nafteydii.